Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararka ugu waaweynaa ciyaaruhu waanu soo qaadan doonaa oo qayb uu ka yahay Ronaldo. Allah ya waxaad ilowsan tahay baan maanta kuu sheegayaayo. Markaad odagu maanta waxa uu sameeyey aan kuu sheegay Cristiano, cimaamad adaaba iska tuuraya oo aadan garabka ku haysanayn. Weli waxaanu soo qaadan doonaa haddii wax kasta siday u dhaceen laga bedeli lahaa, yaa Gerrard waxuu heli lahaa koobka, yaa koobka Premier League wuu ooyay weligiiba. Messina waxa uu qaadi lahaa koobkii ugu horeeyay weligii adduun buu qaadi lahaa. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa qodobo kale oo kala iibsiga ciyaaraha ku saabsan, recordskii iyo taariikhihii kala iibsigii iyo koronihii, kulliba halkan baad ka heli doontaan maanta. Asxaabay, cimaamada nagu tuuro, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee cayaaraha. Maalin wanaagsan baan le asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal barnaamijkiini baanu gudgali doonaa. Kolley asxaabay, waxa weeyaan hala dadaalo, hala dadaalo, hala dadaalo, talooyinka caafimaadna hala qaato. Asxaabay, waxa weeyaan xalay xaalka waa xub. Xalay waxa weeyaan yaa qof kasta indhaha buu taagayay, maxaa yeelay waxa weeyaan caabuqii viruska Soomaalidu aad buu ugu sii kordhayaa. Shalay keligeed 20 baa lasoo sheegay uu ku dhacay. Haye, 20 qof ayuu ku dhacay baa leeyahay, oo weliba tirada dhimashadu saddex qof ayaa shalay dhimatay baa leeyahay oo coronaviruska ugu dhimatay gudaha Soomaaliya. Shan bay dhimashadu maraysaa. Marka Soomaalidu waxa weeyaan wax soo yacni tirada soo kabanaysa oo ka badbaadaysa viruskan iyo tirada u dhimanaysa, tirada u dhimanaysaa badan. Marka waxa weeyaan geedkan wax daawo ma laha. Nin walbow shub iska dhig, nin walbow dadaal. Ilaah baa dadaal, yani waa la ilaah baa yani ilaah baa dhinac naga mari kara geedkan, laakiin hal la dadaalo. Waxa weeyaan dadaalka waa loo baahan yahay. Wadan waxaa joogtaa dacuuf baa joogtaa, maskiin, wadan iska yara liita baa joogtaa, waxa weeyaan xaaladiis iska adag yihiin. Inkastoo geedkan wadamada dunida ay ka siman yihiin daawo la-aantu, inkastoo ay ka siman yihiin, haddana wax walba wax kale oo ay dadkaas ku dheeryihiin baa jira. Waxa weeyaan iska maskiinaad tahay, waxa weeyaan wadankaagu waxa weeyaan caafimaadku kama horumarsana. Marka nin walba dadaal, ka hortagista ayaa loo arkaa wax ugu wanaagsan ee caabuqan. Shalay 20 cusub, tirada guud waxaa lagu leeyahay 80 qof Soomaali coronavirus ku dhacay. Wallaahi geed haddaad weli is leedahay sheekabele weeyaan, yaa kolley waa un adiga. Haddaad weli geed iska leedahay sheekabele weeyaan ama waa sheekabarleedaas weli is leedahay, waxa weeyaan weli wallaahi waxa weeyaan waa lagu hayaa kow dheh. Yaa geedu sheekabeley ma ahan, xaaladdu serious bay maraysaa, sheekadu dhab ma ahan, xataa dhabeey ayay maraysaa, dhabeey dhabeey bay maraysaa oo xaaladdu aad bay u adag tahay. Marka 20 cusub buu shalay ku dhacay baa leeyahay, laba qof baa un bogsootay lagu leeyahay, shan baa dhimatay. Waxa soo bogsoonaya, waxa dhimanaya, waxa dhimanayaa badan. Bogsooshadu labadan ma dhaafto. Marka iska jira, waxa weeyaan Ilaah baa yacni qofka soo bogsiin kara, dhimasho ajishuna waa goonigeeda. Laakiin Soomaali haddii 80 laga soo sheegaya, war dadka markii hore sheekabeli umalaynayeen, halaa ku dhacay baa la lahaa. Markaasi dadku waxay yidhahdeen war waxaas waa iska baryahan waxaan nahay Ilaahay caadi iska ahaa mooyaane, kabta weyn mana soo gelin geedkaas. Waxa waa kaas hadduu soo maago waad ahaatay baan umalaynayaa. Anu waxaanba hadda dareemayaba haddii la leeyahay dhimashadu shan bay sii maraysaa, 80 buu caabuqa ku dhacay, saddex baa shalay dhimatay, still labadii unbaa weli laba unbaa bogsootay. Marka la leeyahay, anu waxaan is leeyahay geedkaas adduunka u baaba'aya. War Maraykan 10,000 kor u dhaafay dhimashadu, haye aw Talyaani 20,000, adduunku boqol iyo dhowr iyo labaatan kun baa u geeriyootay oo yaa 100,000, waa 100,000 yaa baa u geeriyootay oo dad ah ka badan baa u geeriyooday. Kabashadu iska roon tahay. Marka waxaa la leeyahay xaaladdu ma sahlana. Marka baryahan hergabkeeni caadiga le lagu laalaabanaya mooyaane kabta weyn maanu hayn. Kaa serious weeyaan, odayga maanu hayn, oday corona maanu hayn. Marka iska jira, kaas waxa weeyaan waa kula degayaa. Marka waxa weeyaan xaaladdu waa xun tahay kow dhow. Wartalooyinka caafimaad ha la qaato. Tiradii ka how ka bilaabatay shan bay maraysaa, tiradii hebel baa dhowr qof buu ku dhacay leeyahay 80 bay maraysaa. Nin walba waa un adiga, ha la dadaalo, gacmuhu ha la iska dhaqo, talooyinka caafimaad ha la qaato, familka yaan loo geynin viruska, magaalku yaan micno dar la isaga wareegin. Haddii gurigu lagu jiri karo ha lagu jiro, haddii magaalka waxa laga soo qabsanayn ha la isduuduubo. Arrintu dhabay bay maraysaa. Waayahay, bal ciyaarahaya maanta baanu eegi doonaa waxyaabaha ugu waaweyn ee barnaamijkeeni baanu soo qaadan doonaa. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid ah maanta 11 sano ka hor maanta oo kale Ronaldo ayaa gool ka dhaliyay banaanka meel 40 yaar u jirta goolkii kooxda wadankiisa Porto.
Waxaanu goolkaas Ronaldo ku mutaystay Puskas Award oo ahayd abaalmarintii ugu horeysay abid Ronaldo ku guuleystay ahayd. Waa abaalmarinta abid ugu yani weligii ku guuleystay bay ahayd Puskas Award. Marka 11 sano hadda laga joogaa maalin Cristiano isagoo Manchester u ciyaaraya kubad saaruuq ah uu banaanka ka toogtay, uu Portona ka dhaliyay. Welibana Allah, haddii calafku sidaan dadkan qaar u yeeli lahaa, saacan waxay haysan lahaayeen koob bay haysan lahayn. Gerrard hadda waxa weeyaan, ma ogtahay, isagu hadda tababaru iska noqdo. Weligii Liverpool koob kasta wuu la qaaday, uu Champions League ku jiro, laakiin weligii isaga umaanu qaadin yaa tartanka Premier League. Weligii isaga umaanu qaadin baa laleeyahay. Ninka la yidhaahdo Steven Gerrard weligii umaanu qaadin, umana qaadi doono, maxaa yeele waa duqoobay. Hadda dhalinyaradan hadda Liverpool joogta ayaa calaf u yeelanaya. Marka Gerrard hadda dhalinyarada yar Liverpool joogaba hadda ku guuleysanaya koobka, iyaga xataa waa lagu dhagan yahay. Inkaartii haysa weli Gerrard kufisay baa haysa, inkaartii Gerrard kufisay baana kuwana kufinaya weli. Xitaa haddii ay horyaalka u dhow yihiin oo laba kulan bis uga harstay ay guuleystaan, corona haddana kufiyey. Marka waxa weeyaan, haddii wax kasta sidii ay hore ugu dhaceen, haddayna maalinta haddii dib u celis remote-ka dhag galabtii Chelsea iyo Liverpool, alla maxay ahayd ciyaare! Liverpool oo la iska celi karin, weeraryahanada saas Suarez iyo Sterling iyo Sturridge iyo Liverpool oo ku dhow horyaalka Premier League inay qaado iyo Man City oo ka gadaalaysa. Maalinka maxaa dhacay? Jose Mourinho dhiblo waa moogtaa Chelsea watay, Champions League baana sugayay. Jose ilmo yar yar buu isugu aadiyey Chelsea buu yiri, Liverpool isugu aadiyey, celi yiri. Alla galabtaas maxaa dhacay? Cidna ma isdhahin Liverpool ayaa laga badin karaa, cidna ma isdhahin Liverpool laga badin karaa. Liverpool iska inkaaramaho remote-ka maanta ciyaartu celiyay. Waxaan u celiyay 2014-tii meelaha u celiyay, aan u celiyaa dhag. Maalinkaa Gerrard meeshu ka kufay, haddaanu Gerrard ku filahayn Demba Bana goolkaas ma qaadan lahayn, Chelsea-na yacni Liverpoolna goolka ma laga dhalan lahayn. Haddii ayna saas dhici lahayn sanadkaas oo maalinta aan Liverpool laga badin lahayn, Liverpool sanadkaas horyaalka Premier League guuleysan lahayd. Marka haddii wax walba sidii ay hore u ahaayeen haddii laga bedeli lahaa, wax walba sidii horey u ahaayeen haddii laga bedeli lahaa, yaa waxay noqon lahayd qof kasta wuu farxi lahaa. Maalintii Gerrard uu kufayay haddaanu kufi lahayn, Liverpool sanadka Premier League bay qaadi lahayd, odaguna horyaal la-aan maanu noqon lahayn. Ma aw Higuain, aw Higuain waa kan isagana waxa weeyaan waa kanoo hadduu habeenkan Jarmal goolkan ka dhalin lahaa, uu la helay fursad fiican oo dahabi uu helay. Bal Messiga maanta fiir, wax kastoo dunida ka qabsaday. Waxaa dadku qaar ay xataa tilmaamayaan haddii Messi ku guuleysan lahaa koobka adduunka, wuxuu noqon lahaa maalintii kamaldaariga aarya lagu shubay. Hadda waa maalintii yaa banooniga aarya lagu shubay oo la aariyeeyey kii ugu fiicnaa buu noqon lahaa, sababtoo ah asaga wuu ka balandiyoor badan yahay Pele, wuu ka balandiyoor badan yahay Maradona, yaa wuu ka kooba badan yahay, koobabka muhiimka buu haystaa, iyagu ma haystaan. Labadaas nin waxaa la yidhahdaa, labadaas nin waxay ku dheeryihiin ninkan baa la yidhahdaa, waxay ku dheer yihiin iyagu waxay haystaan koob adduun. Hadduu maanta Messi haysan lahaa isna koob adduun, wuxuu dhihi lahaa: "War koob adduunkaad sheegaysaa waan idinla haystaa, abaalmarintaasna waan indheerahay." Oo goolanin badan buu haysta iyaguna ay haysan, Champions League buu haysta iyaguna aynu haysan, haye Ballon d'Or badan buu haysta iyaguna aanu haysan. Marka waxaa la dhihi lahaa sida dadku ay leeyihiin weeyaan, marka waxaa la dhihi lahaa kanu waa kii ugu ficnaa maalintii kamaldaariga aariga lagu shubay ayaa la dhihi lahaa haddii Messi ku guuleysan lahaa koob adduun. Laakiin ninkan Higuain ayaa maalinka gool ka khasaariyey, markuu isagoo fursad dahabiyo goolka intuu la kor tagay buu khasaariyey. Argentine ar Messi dad balaayo dad wareersan ku xiriiraana yaa Balasia Balasi iyo Higuain. Higuain baa xulka kala garab ciyaarayay, waryahana weyn bay kooxdu ka ahayn, laakiin waxay ahaayeen kuwa cimaamad aan lahayn. Ninka hadduu maalinta goolka dhalin lahaa Messina koob adduun buu qaadi lahaa, laakiin goolka wuu khasaariyey. Koobka adduunkana mataqaana Götze baa gool dhaliyey, Gerrardna waa kufay, Liverpool koobka waa laga qaaday, Higuain wuu khasaariyey. Koob adduunka waa laga qaaday Messi Argentine, Robinna wuu khasaariyey maalinka goolka Spain xulka final koob adduunka 2010-kii. Robin hadduu goolka dhalin lahaa, Holland koob adduun bay qaadi lahayn, nasiib bay yeelan lahaayeen xulkan habaarta inkaaran ee Holland, laakiin waa laga badbaadiyey. Spain baana badisay, Iniesta baana gool ka dhaliyey maalinka. Haddii wax walba sidii ay ahayn laga bedeli lahaa oo yacni qof walba Gerrard ku filan, Higuainna ku dhalin khasaari lahayn goolka, Robinna uu goolka khasaari lahayn, marka Holland, Liverpool iyo weliba nimanka la yidhaahdo Argentineba koobab bay haysan lahaayeen. Cayaarahayana waxaa maanta ka mid ah Ronaldo. Wow, 2016-dii, 2017-dii waa xilligii Ronaldo cimaamadiisa aan la haysan karin, waana waalay sanadkan. Horta nimanka haddaan been la sheegaynin, ninkan Cristiano ah, ninkan caadi ma aha, ninkan mashiin weeyaan. Waxa uu ku fardhinayaa goolal badan, habeeno badan buu wax kuu qabanayaa. Weliba knock out stageka Champions League waa ninka iskale.
Ciyaartooyga dhan ma samayn karaa wuxuu isagu sameynayo marka la joogo Champions League, kulamada knockout stage-ka ee ah gurigaan kugu imaanaya keyga igumow yaa labada kulan ee lagu kala harayo waa kan ugu khatarta badan. Muxuu sameeyay 2006, 2007? Taqaanaa, bini aadamku waa iska daciif moogta, waa iska iloobaya wixii hadda dhow buu iloobayaa. 2016, 2007-dii Cristiano Ronaldo muxuu ka sameeyay taqaan? Knock out-ka dhan dheelow ka dhigay. Knock out-ka wuxuu ka dhigay wareeg gurbida Champions League ka dhigay. Gurbida waa meelo la mugta la isaga ciyaaro, yacni fursado badan baa jira oo weli ku harin, laakiin knock out-ka waa kulmo adag oo waxa weeyaan aad laysu dagaalayo. Laakiin knock out-kii dhammaan wuxuu ka dhigay buluketi, yacni ka dhigay ku ororod buu ka dhigay. Fiiri, knock out-ka wuxuu ka sameeyey mataqaana waxaan caadi ahayn. Shan gool wareeg quarter finalka wuxuu ka hor yimaaday Bayern Munchen, shan gool ayuu ka dhali. Ka war ninka la yidhaahdo Manuel Neuer, ka warne ninka maalin la joojin kare. Waa markaan ku leeyahay master lama joojin. Waa taa wareegii quarter finalka sideedda Bayern baa ka hor timaaday, Neuer baa gool kugu jirayay, shan gool buu ka dhalay labadii kulan. Haye, semifinalka wuxuu iska hor yimaadeen Atletico Madrid. Oblak intuu qabsaday buu labadii kulan saddex gool ka dhaliyay. Talyaaniga kooxda ka dhisan Juventus ayuu final kaga hor yimaaday Champions League yaa finalkiina laba gool buu dhaliyay oo Buffon uu ka dhaliyay. Shan Neuer, saddex Oblak, laba Buffon, maxaad rabtaahe? Waa kaa sagaal gool, 10 gool ayaa la dhaliyay wareegii sideedda, semifinalka iyo finalka. Ninkan cimaamadiisaas ku haysan, war waa ninka keliya ee taariikhda Champions League 17 gool ka dhaliyay. Waar iska tuur cimaamada tan, sanadkaas naba ugu jirinba. Nin kasta uu ka hor yimaado wuu waalayay. Saddex may sideed shan laga dhalanayo maxaa waa semifinal saddex laga dhalanayo maxay tahay final laba la fardhinayo? Caadi maahan Cristiano. Waayahayo, bal wararka ayaa maanta haddaanu eegnana, ninka la yidhahdo Bruno Fernandes waxa uu sheegay in riyadiis ugu weyn ay tahay in uu Manchester koob kula guuleysto. Waxaanu leeyahay inuu aada ugu baahan yahay, inuu ugu ooman yahay, inuu aada ugu yacni gaajaysay inuu koob qaado. Wuxuu leeyahay ciyaartooy kastoo Manchesterna saasaan ka doonaya wur aniga waa inuu baahida aniga aan qabo kale inuu qabaa buu leeyahay. Marka Fernandes wuxuu aaminsan yahay sababtu Manchester ugu soo birinay tahay inuu isagu baahi koob qabo oo uu doonayo kooxda inuu kula guuleysto Champions League iyo Premier League iyo tartan waaweyn inuu kula guuleysto uu doonayo. Marka wuxuu leeyahay halkan waxaan u imaad buu leeyahay inaan wax walba ku guuleysto yaa oo aan Champions League iyo horyaal kuba qaado. Qof kastoo imaanayna waxaan ka doonaya uu leeyahay Manchester nagu soo biriyo inuu qabo baahida aan qabo. Ninkan warkiisa waa cad yahay. Wuxuu ku leeyahay aniga koobaan meeshaan u imaaday, nin walba oo imaanayna meesha ciyaar ciyaar ha u imaanin iyo food dheer food dheeraysa u imaan baa layidhi. Waa inaad koob meesha ku qaadaa, waa inaad u baahnaataa sidaan anugu baahanahay. Ar cunugan Bruno Fernandes waa laga yaabay Manchesterna habadu ka qabsada, ka war waa inaan koob qaada buu taagan yahay. Ka war qof kastoo imaanayna dheedheel aanu kamaro meeshan u yimaado, waa inuu koob sidaan ugu baahan ugu baahnaadaa. Ninka la yidhaahdana Quique Setien ayaa aaminsan Messi inuu ku dhamaysan doono waayihiisa ciyaaraha kooxda kubadda cagta Barcelona oo aanu Camp Nou ka tagayn. Xilli wararku ay lahayn Messi uu ka tagaya kooxda Barca, Setien wuxuu aaminsan yahay in ninkan uu kusii joogayo kooxda Barca. Dhanka kalena Quique Setien wuxuu taagan yahay haddaan sanadkan Champions League ku guuleysan lahaa buu taagan yahay. Ka war haddaan sanadkan Champions League ku guuleysan lahaa buu leeyahay, intaan Champions League ku qaato baan lo'deeda la dhexgeli lahaa kulahaa. Ninkan waa iska nin iska loley ah, qowsaarnimadu waa iska caadiya, loleynimadu Soomaalidu loley bay ahayd. Waxaas waa iska buluketi, waxaas ma lo la raacay, waxaas waa iska caadi. Waxaas xoolahaaga dhaqan iyo waalidkaaga garab gal. Lo waa muhiim bay u tahay oo waad caana cabtaaye, inta wax ka keenta hilibkeedii baadna cuntaaye ya. Marka isagu waa nin iska qowsaar buu ahaa. Maalintii Barcelona wuxuu yidhi shalay qowsaar aan ahaa, lo baan raacay buu leeyahay, tuuladeeda ku raacay, maantana Barcelona baan tababar noqday buu yidhi. Hadalkiisa ugu yidhi Barceladaas buu ahaa oo qowsaar baa Barca tababar looga dhigay waataan ku dhahay. Haddana wuxuu taagan yahay Allah haddaan Champions League ku guuleysan lahaa buu leeyahay, intaan Champions League dhagaha ka qabsaday baan lo'deeda ku raaci lahaa. Odaga loo haya. Marka waxa weeyaan qowsaar marka waa dii mataqaanaa oo aad magaalka soo gelisa xataa still waxa weeyaan lo'dii u xiisaya. Waxuu leeyahay Champions League baan rabaa, laakiin mar kastaan kuu sheegayaa shaqadu waa wax fiican, waalidkoo la garab kale waa wax fiican. Adigu lo'du waxaas marka lagu sheego yacni ha umalayn in wax wanaagsan aan wahayn lo'da. Waddankeenaan ku nool nahay xoolaha oo la raaco, beeraha oo la fasho, yaaba heli kara, yaaba heli kara. Waa waxa ugu muhiimsan dhaqaale inaan ka soo saarno. Ceeb maaha shaqadu, markastana waan kuu sheegayaa. Marka tababar Barca wuxuu leeyahay haddaan Champions League ku guuleysto alla loodeedii baa la dhex raaci lahaa buu leeyahay. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan inuu ciyaarahaya maanta Arsenal waxaa la sheegay in ciyaartooygeeda lagu magacaabo Lacazette ay doonayaan inay iibiyaan. Mikel Arteta wuxuu rabaa inuu ciyaartooy ka iibiyo Atletico Madrid, dhaqaalo fiican uu ku qaato. Marka Arsenal ayaa doonaysa ciyaartooygan inay iibiso ugu dambeyntii. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha Neymar waa ka arrimo badan buu dhexda ugu jira baa la leeyahay oo xiriir wanaagsan buu la leeyahay baa lagu leeyahay walaashiisa modelka ah. Walibase aabihii waxa uu isagu yahay wakiilkiisa suuqa ka iibsigu ciyaartooygo.
Yacni wuxuu xakameeyaa kooxdu ku biiray, lacagaha uu qaadanaya, arrimaha dhan isaabiiba u qaabilsan. Hooyadiina howlaheeday wadataayo wiil 22 jir bay shukaansanaysaa oo 6 sano ka yar Neymar. Waa arrimaha sheekooyinka ku saabsan Neymar oo todobaadka aad looga hadlayo. Isaguse wuxuu ku riyoonayaa in uu weligiiba wiilkiisa yar ee Dave uu ka garab ciyaaro maalin uun. Waxaase jirta in walaashii xiriir wanaagsan uu leeyahay, taas oo keentay sanad kasta in asagu marka la gaaro dhalashada walaalkii uu ciyaaraha uu u cayaarayo kooxiisii Barshi PSG uu gooyo oo aanu ka qaybgelin ciyaaraha ka, isagoo isku basriya waa dhaawacanahay saan weeyaan. Ayadu isaga walaashii waxay ku beegantahay dhalashadeeda 11-ka Maarsa kasta dhalashada walaashii bay yahay. Hadda ka hor ciyaar Real Vallecano uu Barshay la ciyaaraysay ganax buu ku seegay si dhalashada walaashii ugu qayb galo, xataa roos uu qaadanaya. Walaashi marka xiriir wanaagsan baa kala dhexeeya. Ciyaartii Vallecano hadda ka hor ganax buu ku seegay, tii Eibar ganax buu ku seegay Barsh markuu la joogay, tii Deportivo dhaawac buu ku seegay. PSG uu yimaaday ciyaar buu dhaawac wuxuu ugu sheegay, yani dhaawac baan ku maqanahay, mid kale uu ciyaari lahaa dhaawac baan ugu maqanahay buu ugu sheegay. Marka Neymar xaalado badan baa iska haystaa lagu leeyahay. Odaygiina suuqa, habartiina jacayl, gabadhiisa amoore asagu waa la yaabay habaa leeyahay. Maalin dhaweyd arrin baa kusoo kordhay, maadaama walaashii uu jaceylka ka celcelinayay, hooyadiina jecel ay u qaaday canug yar. Giroudna waxaa la sheegay inuu diyaar u yahay in mushaaraadkiisa kooxda Inter yani uu dhimo hadduu Inter ku biirayo. Chelsea wuxuu ka qaataa 335,000 isbuucii, boqol waa 135,000 buu isbuucii ka qaataa Chelsea. Waxaanu hadda diyaar u yahay in 110,000 uu ka dhigo mushaarkiisa kooxda Inter si uu Inter ugu biiro buu doonaya ciyaartooygu. Marka mushaaraadkiisa uu dhimaya baa leeyahay. Dhan kale Spurs ciyaartooygu u ciyaara Wanyama waxa uu doonayaa inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta Spurs, maadaama baryaha sidii hore aan ugu ciyaarin. Waxaanu doonayaa inuu aado kooxda Thierry Henry ee Montreal Impact. Dhanka kale waa Montreal. Dhanka kale waxaa leeyahay Ingiriisku marna ma tabi doono baa leeyahay ya Walker. Waa tani sababta aan Ingiriiska marna u tabi doonin Walker ninka la yihahdo, sababta Walker xulka Ingiriiska waa laga saaraya baa leeyahay, kadib markii maalin iyadoo bandow uu jiro oo wadankeena coronavirus lagu wada muurisan yahay, laba dumar uu gurigiisa kula balansaday, halkaasna kula hasaabay. Dadkii baa soo sheegay. Waxaa la yidhi iyadoo isku dhawaanshaha la diidayo baaduna dumar guryaha ugu yeeranaysaa, ceeb bay keentay taasoo fadeexaduhu ceeb adduunku wax weyn bay ka yihiin. Ciyaaro xataa looma ciyaaro. Hadda kahor markii ciyaartooygii kooxda Chelsea u cayaarayay Wayne Bridge saaxiibtiis uu gurikabood ku sameeyey saaxiibkiis John Terry, ya yacni xaas Wayne Bridge xaaskiisa ayaa waxaa darbi kabood ku sameeyey saaxiibkiis John Terry, oo John Terry intuu ka booday guriga Wayne Bridge buu saaxiibtiis u dhacay. Taasna waxay keentay in John Terry ceeboobo, xulka Ingiriiska xataa sharaf daru isaga baxo, xataa Wayne Bridge ciyaaraha iska dhaafay. Marka waxa weeyaan arrimaha qaar waanu soconayn. Marka Walker waxaa leeyahay waa ugu dhamaatay xulka Ingiriiska, loomana xiisi doono, sababtoo ah Ingiriisku wuxuu haystaa bedelkiisa. Ingiriisku wuxuu haystaa leeyahay saddexda libaax 10-ka sano soo aadan cayaartooy fiican oo booska dambeedka midig u ciyaari kara, waana Arnold, waa Trippier, waa Wan Bissaka, waa Reece James. Ingiriis marna waxa uguma baahna lagu leeyahay cayaartooyga lagu magacaabo Kyle Walker. Dhanka kalena waxaa ugu muhiimsan iyaanu cayaaraha maanta Arsenal aad bay ugu dhowdaa baa leeyahay la wareegida ciyaartooyga PSG u ciyaaray Larsen waa Layvin Kurzawa. Waxaanay ciyaartooygu ku dhow inay qaataan baa leeyahayo, free bay ku qaadanayaan. January bay ku dhawaadeen inay qaataan, balse Cedric Soares bay qaateen, kaasoo dhexda kooxda dhaawac ugu maqan. Balse waxay wararku sheegayaan maanta soo baxaya, kan wuxuu noqonayaa sixi ugu soo horeeya xagaga soo socda uu qaadanayo Arteta, oo halkaa buu ku dhow baa leeyahay. Loris Karius, goolhayihii kooxda Liverpool, wuxuu leeyahay 2 sano kadib ilaa hadda waa lee hanjabaya uu leeyahay, kadib goolashii ka dhashay Champions League ilaa dad baa igu hanjabay uu leeyahay Champions League, kadib habeenkii goolashii ka faktay inay idilayaan. Marka waxa weeyaan kan waxa weeyaan looma dul qaadan karo. Habeenka waa lagu raaxaysta ar Liverpool inkaarna habeenkii goolaha xumo ku dhacdana waa la dilaa iyaga ka war. Alisson ka maqnaa maalin dhaweyd, kii ay geliyeen goolka waa la garaacay, Champions League waa laga reebay. Ayaga goolhayo waa meesha ugu daran Liverpool. Liverpool dad rabto goolhayo le ka wareeri, adiga goolhayo xun le meesha ha yimaado, waa waalanayaan. Marka Loris Karius wuxuu leeyahay tan iyo finalkii Champions League ilaa dad baa iyo hanjabo ku dilinaya dhahaya, macnaha waa kuwa Liverpool oo ka careysan habeenka inuu ninkan ka fakiyay Champions League. Ilaa habeenkaas kadibna asagu mar dambe Liverpool dib ugumaanu ciyaarin, xataa waa la iska diray amaah baa lagu dirayo, haddana uu soo laabto uu doonaya. Marka wuxuu leeyahay ilaa hadda waa la hanjabaya, waa lagu dilayaa baa leeyahay uu leeyahay. Wararka sheegaya in Sheekh Maxamed bin Salmaan uu iibsanayo kooxda Newcastle aad bay usii xoogeysanayaan, balse marka laba barbar dhigo ninka kale shiikha ah ee Man City gatay, Sheekh Mansuur, waxa weeyaan waa sheikh kalebaa soo geli doona ciyaaraha Premier League. Ogow labada sheikh haddaan soo barbar dhigno, Sheekh Mansuur markuu kooxda Man City iibsaday 2008 kadib 1 bilyan buu kooxda ciyaartooy ugu soo iibiyey, waxaanay kooxda ku guuleystay afar Premier League, shan Liga Cup, laba FA Cup. Wuxuu ka dhigay koox guuleystay buu ka dhigay. Haddana waxaa laga yaabaa hadduu ninkan Sheekh Maxamed u iibsado Newcastle inuu ka dhigay koox sida Man City oo kale, lacag badan ku fadhiyo, ciyaartooy badanna ay soo qaataan. Laakiin labada sheekh yaa taajirsan? Shiikha soo socda iyo shiikha jooga yaa taajirsan? Ogow Sheekh Mansuur baa ah kan taajirka ah.
Sheekh Mansuur horta wuxuu jiraa 48 sano, laakiin Maxamed bin Salmaan wuxuu jiraa 34 sano. Ogow, Sheekh Mansuur waxaa hantidiisu ay tahay, marka la fiiriyo, waxa uu haystaa 17 bilyan buu haystaa. Sheekh Mansuur weeyaan ninka Man City iskale, 17 bilyan ayuu haystaa. Marka loo barbardhigo Maxamed bin Salmaan, wuxuu haystaa isagana 7 bilyan oo qura. Waa ninka Manchester buu ku dhawaaday xataa sheekhan, laakiin Newcastle buu hadda iibsanaya. Manchester waa fursad bay iska lumisay. Ya marka dhanka hantida ninkaana badan, kan 7 bilyan, kan 17 bilyan buu haystaa. Ya ogow, Sheekh Naasir waxa waa Sheekh Maxamed, waa Sheekh Mansuure, waxa u joogta laba xaas baa u joogtay lix caruur, halka Sheekh Maxamed bin Salmaan u joogto hal xaas, afar caruur iyo saddex uu khudbasira ku qabo. Saas weeyaan, saasaa la sheegay, si hoose u qabo ayaa la leeyahay. Marka dhanka hantidu ninkan baa badan. Sheekh Mansuur waxaa leeyahay dhanka siyaasadda uma badna, laakiin dhanka ganacsigiisu ku xooga saara, laakiin Sheekh Maxamed ayaa aad iyo aad dhanka siyaasadda ugu badan. Ogowna, Sheekh Mansuur xilkiisa waxa weeyaan waa ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta. Weliba qoyska waddanka Imaaraadka wuu ka mid yahay, halka kan uu yahay dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiga ee dowladda. Marka labadu nin waa shiiqya, laakiin Sheekh Mansuur baa aad u khatar badan, u dhaqaalo fiican. Waa kaaye sida Barcelona leeyahay, markay kooxdan isu timaado wax iska celi kara baa leeyahay. Maanta baraha bulshada waxaa qabsaday sawirka kooxda Barcelona oo leeyahay ay u cayaarayaan sanadka dambe soo socda, sida la filayo Kanti iyo Lautaro Martinez iyo Neymar iyo Laporte iyo ay soo imaanayaan. Waxaa leeyahay kooxdan xagaaga dambe layskama celi kara baa leeyahay, kooxdan xagaaga dambe layskama celi karo oo waa kahayo kooxda isha lagu hayo. Milan waxaa la sheegay inay doonatay ciyaartooyga Emerson oo dambeedka midig ugu ciyaara kooxda Betis, inkastoo iska leedahay ninkan kooxda kubadda cagta Barcelona. Dhan kale, Barcelona waxaa loogu baaqay inay Messi heshiis cusub ka siixaan. Waa madaxweyne ku-xigeenka kooxda Barcelona hore ayaa ugu baaqay midda taa si Barcelona ay mataqaanaa yacni Barcelona si mataqaanaa ay Neymar u hesho, waa in heshiis ka sixdaa baa leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Neymar, si yani waa in Messi heshiis ka sixdaa si Neymar u yimaado, ila Neymar Messi ayaa lagu soo jiidi karayaa. Braithwaite wuxuu leeyahay Messi ayaa noogu laacibsan kooxda Barcelona, wax walbana isaga ayaa samayn kara, laakiin dhanka orodka markay tahay wuu leeyahay anigaba ah ciyaartooyga ugu xawaaraha dheer buu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Dhanka kale, Ze Roberto waa ninkii hore usoo ciyaari jiray kooxaha Real Madrid iyo kooxda Bayern Munchen. Waa wuxuu jiraa 45 sano, laakiin baraha bulshada waxay dadku la yaabeen nin 45 jiro ciyaartoy hore ahaa iyo weli siduu jirkiisa ku haysto. Wuxuu Ze Roberto sheegay inuu isagu alkoholahu caawin oo aanun caawin khamrigu, inuuna caawin oo uu sigaarku caawin oo si fiican u jiifto, si fiican wax u cuno. Ciyaartooygu hore weeyaan ee kubadda cagta ee Bayern Munich Madrid. Aad bay baraha bulshada dadku ula yaabeen in ninkan weli jirkiisu sidan uu shub u yahay isagoo 45 sano jira. Cayaarihii waa dhagaytaa, nabadgelyo.